Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa moral disciplineka ninka looga baahan yahay marka uu garhwadeenka ka yahay ee uu mas-uulka ka yahay mucaamalaadka dhex maraya isaga iyo xaaskiisa. Arrinta koowaad waa inuu kantaroolo oo uu xadeeyo galmada. Galmada inuu kantaroolo oo uu xadeeyo oo aanu ka dhigin wax essential ah ama wax daruuriya. Ninku oo galmada inuu xadeeyo waxa ay ku tahay oo uu control naftiisana kantaroolo, haweenaydana uu jadwal fiican iyo schedule wacan uu dejiyo, waxa ay ka mid tahay mas-uuliyadda ninka looga baahan yahay. Hadday galmadu badato, faraacin baa ka dilaacda baynu nidhi, waxbaa dilaaca. Waxyaabihii dilaaci jiray galmadu markay badato waxaa ka mid a labada qof awoodoodu inay hoos u dhacdo oo diminish baa yimaada. Capacitygii iyo abilitygii ay wax ku qaban lahaayeen ama awooddii shaqo ay ku fulin lahaayeen ayaa hoos u dhacaya oo energygooda hoos u dhacaya. Waxaa yimaada inay lamaanuhu isdhibsadaan ama ay iskarahsadaan haddii ay mar kasta dugdugtaasun ay iska saaraan oo mar kasta ay jugahaas iyo gogoshaasi ay socoto. Galmada oo ninku kantaroolo, naftiisa ka kantaroolo, xaaskiisana ka kantaroolo, waxay keentaa xiiso, macaan iyo dhadhan bay keentaa. Labada qof inay isku soo hiloobaan oo isku soo xiisoodaan oo jacaylkooda ayaa bata. Arrintaasi waa arrinta koowaad. Moral disciplineka waxaa ka mid ah meelaha aan loo baahnayn in galmo laga sameeyo ninku inuu ka fogaado. Waxaa ka mid ah goobtaa dubuurta xaaskiisa inuu uga tago, waa forbidden. Dabada ama goobta saxarada ninku inuu xaaskiisa uga tago waa forbidden. Moral disciplineka inuu kaa reebo oo uu kaa qabto akhlaaqiyaadka suuban inuu kaa reebo ayaa muhiima. Diinteennuna way tilmaamtay inaan xaaska aan dabada looga tagi karin oo aan duburta ama goobta saxaarada kasoo baxda ninku aanu xaaskiisa uga tegi karin, waa forbidden. Waxa kale oo runtii iyadana aan habboonayn in galmo laga sameeyo afka. Afku waa meel aada u qiimo badan qofku uu ka cunteeyo oo uu ku hadlo. Marka afkaana in layskaga galmoodo iyana waa qalad. Moral disciplinku waa inuu ka reebi karaa arrintaana. Arrinta saddexaad, waxaa jira dalool kale oo isaguna forbidden ah, waa daloolka xundhurtu bartii laga jaray madheerta ee xundhurta la yidhaahdo, halkan belly buttonka la yidhaahdo ee xundhurta, in goobtaana laga sameeyo galmo oo ninku xubinkiisa taranka uu goobtaa saaro ama uu goobtaa geliyo. Meeshaasi waa meesha ugu wasakhda badan jidhka ibni aadanka. Goobta ugu wasakhda badani waa halkaa xundhurta ama waa goobtaas caloosha dhexdeeda ee bulshadeennu ay u taqaano xundhurta ama halkaa laga jaray madheerta. Goobtaas iyana ninku istimtaac kama dayi karo, baashaal kama dayi karo, raaxana kama dayi karo, xubinkiisa tarankana meeshaa ma gelin karo. Meeshaasi marka koowaad waxa ay hosting u noqon kartaa bakteriyooyin aada u badan ayaa joogi kara oo harmful ah oo khatara ayaa joogi kara oo markaasi ninka caabuq xubinkiisa taranka soo gaadhsiinaya. Sidoo kale waxaa dhici kara haddii goobtaa intuu xubinkiisa taranka uu taabsiiyo, haddana haweeneyda afkeeda uu taabsiiyo, intaasina ay dhibaato caafimaad keento. Markaas goobtaasina moral disciplinku waa inuu kaa reebaa. Intaaba dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan qofka waa ninka raga moral disciplinekiisu waa inuu ka reebaa goobahaas iyo galmada in la iska joogteeyo. Galmadoo la joogteeyo maxaa ka dhasha? Addiction baa ka dhasha. Waa inay lamaanuhu ha dhowto ay galma la'aan ay kala seexan waayaan. Xataa ninkii ha dhowto marka haweenaydii mana marxaladii Menstruationkii ay gasho, marxaladda la yidhaahdo periodka ama menstruationka, caadada markay hesho, inuu ninka xataa haweeneydii uu shahwadii meelu iskaga keena uu doono, sababtoo ah galmadu marka hore badiyay. Markastoo galmada aad badiso, waa mar kasta oo aad kugu abuurayso addiction oo laqabatin saayida ay kugu keenayso. Markaa moral disciplinku waa inuu kaa reebi karaa galmada inaad yarayso, schedule fiican aad samayso, si aan xiisuhu u baabi'in, awooddu u baabi'in, rabitaanku u baabi'in, oo xataa aanay u saameyn farxadooda, wada joogooda iyo noloshooda. Waa in galmadii la controla oo dee aan lagaga dhigin wixii wax iska socoto aanay noqon arrintu. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.